Halkan waxaanu ka bilaabaynaa darsigeennii saddexaad ee Safiina Salaadka. Waxaanu ku soo jirnay bilowga shuruudda salaada ay leedahay kan ugu horeeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa darsigeennii saddexaad ee Safiina Salaadka. Waxaanu ku soo jirnay bilowga shuruudda salaada ay leedahay kan ugu horeeya. Huma yajibu calayhi, qofka mukallafka ah waxaa ku waajibaya dushiisa, an yatacallama, in uu barto, shuruuda salaati, salaada shuruuddeeda, wa arkaanahaa, salaada arkaanteeda, wa mubdilaatihaa, salaada waxyaabaha buriya. Fa shuruuduhaa, salaada shuruuddeedu, 12, waa 12. Alawalu, midka ugu horeeya ee salaada shuruuddeeda kamida, dahaaratu thawbi ma raba, dahaaratu thawbi, marada daahir noqoshadeeda weeyaan. Walbadani, jirka daahir noqoshadiis, iyo walmakaani, booska aad ku tukanayso daahir noqoshadiis, min annajaasaati ay daahir ka noqdaan. Waxaa shardi ah marada iyo badanka iyo booska aad ku taagantood ku tukanayso dhammaan waa inay najaasooyinka daahir ka yihiin. Wa hiya, najaasooyinku, alkhamru, khamradii weeyi. Najaasada waxaa ugu horeyda khamrada, khamradu waa najaaso. Walbawlu, kaadidii weeye midda labaad. Waalqaa'idu, saxaradii weeyaan. Walrawfu, digadii xoolaha ka imanaysa. Wadamu, dhiiggii, dhiiggu waa najaaso. Waalqayxu, maashii ama malaxdii, yacni markii meesha nabar inta gaaro ay markaa dhiiggii oo maal isku bedelo wey. Walqay-u, matagii, mataguna waa nijaaso. Waalkalbu, eyga, eyga nuucii anwaacdiisu waa nijaaso. Waalkhinziiru, khinziirkuna waa nijaaso. Iyo wa farcu axadihima, labadaa wixii ka farcama midkood iyo xayawaan kale looga jeeda. Waalmaytatu, maytadii, yacni neefka xoolaha markuu iska baktiyadoon la gowracin waa najaas. Ama dhurwaaga hadda dadka ay dheheen hala qasho ay u baneeyeenba, naftiisu waa najaaso weeyaan. Madil ou baktiyo ama hala gowraco ama yaa la gowracine, najaasadu xisaaban yahi. Maxaa yeele gowrac xalaal ku noqon maayo. Dameer haddii hadda la gowraco oo sida neefka xoolaha loo bireeyo, xalaal noqon maayo. Markuu nool yahay xayawaanada daahirkaa bay ku jiraan, laakiin markii naftu ka baxdo, ama ha baktiyeen ama ha la gowracee, najaasay noqonayaan. Maxaa yeele ma'kuul maaha. Laakiin waxyaabaha ma'kuulaadka oo la cuno, sida ariga iyo geela iyo looda iyo ugaarta iyo waxa la cuno, ayaga haddii la gowraco bidakaatin sharciyin lagu gowraco, xalaal weeye, markaa najaaso maaha. Mayd naftu marka ka baxdo, maxaa yeele maydkoodu markaas sharcigu ma diidin oo waa sharcigii macnaha. Laakiin maytada waxaa laga cabiraa kullu xayawaanin uziilad xayaatuhu biqayri dakaatin sharciya ayaa lagu fasiraa weeyaan. Maytadu waxa weeye waa wax walbo xayawaana oo naftu ka baxday oo gowrac sharcigan aan lagu gowracin, taas baa la yidhahdaa, kuwaas weeyaan. Marka walmaytatu, maytadii waa najaaso. Wa shacruhaa, tinteeduna waa nijaaso. Wa dilfuhaa, cijideeda iyo qoobkeeduna waa nijaaso. Wa jilduhaa, maqaarkeeduna waa najaaso. Wa cadmuhaa, maytada lafteedu waa nijaaso. Waxaa laga soo reebay maytada ilaa maytata alaadamiy, aadamiga maytadiisii maahan. Walaqad karamnaa bani aadamu soo gelaya. Almu'minu laa yanjusu xayan walaa mayitan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto midnaba najaaso maaha. Gaalada marka la odhanayo inama almushrikuuna najasun, waa najasun fi lcaqiida culimmadu ku fasireen, caqiidaday nijaaso ka yihiin. Mutanajis iyo najisna waa kala labo. Hadduu jirkiisu qofka nijaasoobo mutanajisaa la yidhahdaa, laakiin cayntiisu nijaaso maaha. Cayntiisu sida ey oo kale, gaalka hilibkiisaan iyo laftiisu waa nijaaso lagu odhan maayo, laakiin waa mutanajis uu noqon karaa hadduu khamrada ismarmariyo, dow najaastii uusa iska dhaqin, waa mutanajis weeyaan. Sida adiguba aad u noqon karto mutanajis, isaguna waa mutanajis. Laakiin bini aadamnimada magaceedu soo gelayaaho cayntiisu nijaaso maaha hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba.
Waxaan kaloo najaaso ahayn wasamaki, malaygii. Malaygana waxaa la yidhaahdaa xayawaanka baxriga ah oo badda ku nool oo biriga aan bariga ku noolaan karin, oo haddii lasoo saaro aan biyo bis ku dhex noolo, aan bannaan ku noolaan karin. Walow calaa suurati lkalbi walkhansiiri culamadu gaarsiiya, muuqaalku doona ha lahaado. Mar hadduu xayawaanku biyaha ku dhex nool yahay, muuqaalkiisu nuucuu doono, malay kaliya maaha, nuucuu doono ha u ekaaday dhan culummadu. Marba hadduusan biyahaas meel ahayn ku noolaan karin, samak ayuu soo gelaya, mala ayuu soo gelaya xukunkiisa weeyaan. Nabigu wuxuu ku jiraa labadii shay uu yidhi: uxillat lanaa maytataani wa damaani xalaalaani. Laba meyto oo xalaala oo Ilaahay noo banay, waana meyd waana xalaal. Waa maxay? Assamaku waljaraad, waa ayaxa iyo malaygu. Haddii naftu ka baxdo, nabigu waa noo xalaal buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada dhiig oo naloo baneeyey, dhiigga naftiisa laga soo reebo, waa noo imaan doonaane, waxa weeye waa alkabadu iyo wadixaal, waa beerka iyo midka kaloo la yidhahdo dixaalka la yidhahdo weeyaan. Wasamaki, malaygii, waljaraadi, ayaxi, walmudakaati, neefkii la gowracay, mudakaadkaasoo almubaaxa la baneeyey, akluhaa, cunideeda. Neefkii la gowracay ee sharcigu ogolaaday in la cuno hilibkiisa, haddii la gowraco naftu soo kama bixin, sow mayd maaha, najaasna maaha. Maxaa yeele sharciga kuu baneeyay in la cuno weeyaan. Marka anwaacda najaasooyinku waa kuwaas meelaha ay ka imaan karaan. Fa mataa, goortii, laaqad ay la kulanto, haadihi najaasaatu, najaasooyinkan hadda lasoo sheegay, thawbal insaani, insaanka maradiisa markay la kulmaan, oo badanahu, insaanka jirkiisa markay la kulmaan, oo musallaahu, makaano dukadkiisa markay la kulmaan, meesha uu ku tukan lahaa, ow kayraha, ama meelihii kale markay la kulmaan, oo minal jaamidaat, ashyaadan kayrkeed, waxyaabihii kaleoo qallalnaa, miiskan iyo gogoshaa iyo dhulkaa iyo bay la kulmeen najaasooyinkii hadda aan soo marnay, maca ruduubatin, qoyaan lala qabo oo fiihaa ku sugan najaasooyinkii, oo fii mulaaqihaa, ama shaygay la kulmaayeen najaasooyinka ayaa qoyan ama najaasadiibaa qoyan. Laakiin haddii labadu wada qallalan yihiin, gogoshaanoo qallalan, ay lugihiisu qallalan, hadduu soo dul maro, ma najaasa gogoshu? Najaase ma aha. Laba qallalan isma najaasaydaa la yidhahdaa. Marka najaastu ay imaanayso, waa in labada shay mid qoynaato, waa in labada shay mid qoynaato. Sidaa daraaddeed marka la yidhaahdo qofku markuu dahaaro qaato ama uu qabaysto ama uu weyse qaato maalan, waxaa la yidhi waxaa wanaagsan qoyaanka inuusan iska baabi'in, uusan iska qallajin. Inta qoyaankaasu biyaha korkiisa ku yaaliin, thawaab dheeraada u soconaya. Laakiin haddii danka lifto, qabow buu ka baqaya, hadduusan qoyaanka iska jirkiisa in dhibaato biyo qoyaanka uga keeno, waa iska qallajin karaa. Ama wuxuu ka baqaa meeluu rabaa inuu sii maro, meesha najaasa uga baqaya, hadduusan isqallajin dhibaa u imaanaya, markaas waa iska qallajin kartaa weeye. Waxyaabaha laga soo reebo cilladahan loo sameeyo darteed bay ka mid tahay. Ilaa najaastu haddii adigu aada qoyan tahay, meeshuna ayadu ay najaaso tahay, eber baad noqonaysaa weeye, waad najaasoobaysaa. Marka najaastiibaa waxay la kulantay insaanka maradiisi ama badankiisi ama meeshuu ku tukan lahaa ama meelihii kaloo jamaadaadka ah, ayada oo lala qabo qoyaan ku sugan najaasta, ow fii mulaaqiha. Fa in kaana, mar haddii najaastii marka meel ay la kulanto, najaastu maxay noqon kartaa? Mukhafafo, mutawasito ama muqallada. Intaas oon bay mid noqonaysaa weeyaan. Muqallada usoo hormariyey. Muqalladada waxaa loo qaybiyaa xukmiya iyo cayniya. Mutawasidada waxaa loo qaybiyaa, safiinaha horaan kusoo marnay, xukmiya iyo cayniya. Mukhafafada waxaa loo qaybiyaa cayniya iyo xukmiya. Safiinaha hore hal mid uu soo sheegay, laakiin lix qaybood ay u kala baxaan, mid walba laba loosii qaybshaa weeyaan. Yacni taqsiimku hal mid kuma koobna ee kulligood baa la qaybinayaa weeyaan. Fa in kaana, hadduu u ahaado, lahaa najaastii dacmun, dhadhan baa u ahaaday. Hadda waxaa la yidhi najaasta in la dhadhamiyo lama ogole. Low low waayo iska ilaaliya, how qaadanina meesha najaasa ku taale aan dhadhamiyo bal inay kasoo dhadhamayso maaha. Sharcigu ma ogola dhadhamiso, laakiin low haddaad dhadhamin laheed dhadhan laga dareemi lahay. Ow lawnun, midab baa u sugnaaday. Ow riixun, kar bay leedahay, waa soo karaysaaba, karkeediyaa meesha kasoo uraya. Wajaba, waxaa waajibaya, gasluhaa, dhaqideedaa waajibaysa. Waa markaas cayniye soo ma aha, in la mayra waa waajib.
Xataa yazuula wasfigaasu, madkuurka u celi faacilka, madkuurkaasu ilaa uu ka suulo, yacni ilaa tilmaanta ama urka ama dhadhanku ilaa uu ka baaboo shaygu, ilaa uu ka suulo waad dhaqaysaa. Hadduu tacasuro, yacni waxa weeye oo aad inta wax walba u isticmaasho, oomadii, saabuuntii dhaqmi waayo, oo markaa midab kaliya meesha ku haro ama waxa weeye kar kaliya meesha ku haro, waa macfi weeyaan. Laakiin labadiiba hadday ku wada haraan maxay noqonaysaa markaa? Ma la cafinayo labadiiba hadday meesha ku wada haraan. Waxaa kale jira, fuqahadu waxay dhahaan tacasur iyo tacadur baa kala jira. Tacadur waxaa la yidhaahdaa shayga in la gooyo maahane markii la bi'in waayo. Tacasurna waxaa la yidhaahdaa shayga marka la dhaqo markuu ka bi'i waayo meesha. Marka masalan ba ey baa nijaasiisi meeshaan gaartay, inaad dahirisa baad rabtaa. Dhaqidii koobaad wasfigu hadduu ku suulo, caynta ama urka ama midabka ama karku hadduu ku baaba'o, ayadaa laga bilaabaya. Laakiin dhaqidii koobaad kuma baabi'ina, labaadkii, saddexaadkii, markii afaraad, markii shanaadii ku baaba'day. Marka wasfigaasu baaba'o ayaa koow lagu bilaabaya. Ha u qaadan nijaasta eyga toddobaa la dhaqaahe, aniga toddoba waa dhaqay, ma ahan saas, ma ahan. Wasfigaanu markuu baaba'o ka hor xisaabtu ma soconayso, saacaddu ma wareegayso, xisaabtu kuu bilaaban mayso ilaa wasfigu ou go'o. Sidaasay fuqahadu leeyihiin. Fa in kaana hadduu u ahaado lahaa najaastii dacmun dhadhan, ow lownun midab, ow riixun kar, wajaba qasluhaa, in la mayra waajib weeye, xataa yazuula. Uma yaziidu, wuxuu ku kordhinayaa, faacilka waxaa loo celiyaa qaasilka, qofka wax dhaqaya, fii najaasati alkalbi waalkhinziiri ama uma yaziidu situdaas uu hadda godaya iyadaa faacila, waxaa ku ziyaadaya fii najaasati alkalbi waalkhinziiri, khinziirka iyo eyga najaastooda dahirintooda, sittu qasalaatin baa ku siyaadaya, yani lix dhaqid baa lagu daraa weeye. Hal mar markaad dhaqdo, hadday najaastu ay ahayd muqallado iyo hadday ahayd mukhafafo iyo hadday ahayd mutawasido, mid walba maxaa waajib u ah horta? Wasfiga in la suuliyo, soo ma aha saddexdoodaba? Marka hadday muqallado tahay, dhaqidii koobaad markii wasfigu ku suulo maxaa lagu daraa? Toddoba nabigu hala dhaqay yiri calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa mid ka mid oo ciid lagu darayo lix ku dar weeyaan. Waaxidatun mid oo minhaa lixdaa ka mid a, hal mid oo lixdaa ka midana, mamsuujatun waxaa lagu dheehayaa bituraabin ciid, ciiddaasoo dahuurin, ayadu daahira waxna daahirta. Dahuurin kaliya ma aha, dahuurin markaad maqasho waa ciid iyadu daahira waxna sii daahirin karta weeyaan. Waa ciid wax daahirisa calaa xasal oo nijaaso ahayd ayaa lagu daraya. Kayfiyaadka loogu darayo saddex ay fuqahadu ku miithaaliyeen: biyaha meel ku jira ciid in lagu daro calwin karto oo la eg macnaha qadarkaas, in ciidda la hormariyo ee biyaha kor looga shubo, in labadoodii oo wada jira oo isla socda maradii lagu dul shubo meeshii la dhaqayo maalan. Adugu saddex kayfiya noqonaysa. Ciid baa lagu darayaa baa lagu yidhi. Wain lam yakun hadduusan u ahaan lahaa najaastii dacmun dhadhan, wa lownun midab, wa riixun ur, markaas maxaa la yidhaha magaceeda? Xukmiyo. Xukmiyo waxaa looga jeedaa meesha shaki ma ahan, waa lagu hubaa oo shaki ma aha inay ku dhacday najaaso, laakiin awsaaftii male. Waxaa lagu mithaalin jiray mare aad ku hubto in kaadi ay ku taallo, laakiin dabayl baa inta ku dhacda meesha urkii waa ka baa, muuqaal ma muuqdo, ur ma muuqdo, yacni shaki ma aha, waa yaqiin, laakiin wasfi male, macnaha cayn la suuliye male, waa xukmiyo weye macnaheedu. Hadday xukmiyo tahay, in kaanat min alkalbi waalkhinziiri hadday ka ahaatay, gasalahaa sabca qasalaatin, toddoba dhaqid buu dhaqaya, ilaa maanta cayn la suulaa ma lahani. Waaxidatun mid oo minhaa toddobadaa ka mid a, mamsuujatun bituraabin dahuurin, ciid daahira baa lagu daraya. Wa in kaanat min kayrihima, ey iyo khinziir kayrkood ay ka ahaatana, kayrkood aa lagu yiri, fiiri, waa ama mukhafafadii ama mutawasidadii, gasalahaa wuxuu mayrayaa maratan waaxidatan, hal mar oo kaliya unbuu mayrayaa, mar labaad male, hal mar kaliyaa la mayrayaa weeyaan. Wayajibu waxaa waajibaya ee darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, hanana fahamsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.